Aqoonta shareecadda diintu waxa weeyaan waa farxadda adduunka. Haddaanad maanta diin baran, farxad dareemi maysid, weligaa Allahna mugdi baad ku jiraysaa.
Cilmiga diintu dee waa maktabadda aad kala xidhiidhayso Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo markasta siirada Nabiga marka loo marnayo, wallaahi ooyi jirnay runtii.
Ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jabisay macadka Ibnu Baas dufcaddii 13aad. Ugu horreyn, dareenkaa ka war.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dareenkayga farxaddiisa wallahi lama soo koobi karo. Intaa waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala iyo waalidkayga iyo macalimiintii qiimaha badnaa oo ana xaggan aad iyo aad ugu hambalyeynano, ugu mahad celino, oonan abaalkooga soo koobi karin. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin washukrillah. Ilahay baa mahad iskale, maadaama Ilaahay maanta noo soo dhameeyey hadafkii iyo hayaankii dheeraa maxay ahayd intaasoo sana aan soo wadnay. Waxa aqoonta shareecadda diintu waxa weeyaan waa farxadda adduunka. Haddaanad maanta diin baran, farxad dareemi maysid, weligaa Allahna mugdi baad ku jiraysaa. Waayo markaad shareecadda barinaysid, waxaad la kulmaysaa Ilaahay subxaana watacaala meelo fara badanoo Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu ammaanayo, addoomaha Ilaahayo maxay ahayd Ilaahay addoomihiisa iskula sheekaysanayaan, hadday ducadii tahay, haddii xadiiskii tahay. Sidoo kale siirada Nebiga oo iyadana wadata maxay ahayd dareenkeyga iyo khushuucdeeda, oo markasta siirada Nebiga marka loo marnayo, wallaahi ooyi jirnay runtii. Macalinkeyga Saleebaan unoo dhigi jiray, isagana aad baan ugu mahad celinaa. Iyo xaggan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Macalin Khaliif iyo Macalin Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, oon leenahay abaalkaaga ma soo koobi karno. Ilaahay abaalkaaga ka dhiga Jannatul Firdowsa.
Waalidkeen iyoyna soo garab.
Waalidkiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sida hooyadii Deeqa Yuusuf Xasan iyo walaalkay Maxamed Muuse Xasan, oon isna abaalkiisa soo koobi karin, oon leeyahay Ilaahay maxay ahayd abaalkaaga adigii hooye baa ka dhigo Jannatul Firdowsa.
Marka koowaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda intaasoo dhan igu soo tabcay 3 san, 2 san iyo badh, 2 san iyo 6 bilood oo aan dhiganaya culumta sharciga diinta Islaamka. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta qalin bedelanaysa ee macadka Ibnu Baas faqadiisa qaybta Gabiley. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsan, ugu faraxsanahay. Horka aad iyo aad ba wallaahi farxad aad iigu weyn bay tahay, anigoo marka horena soo dhameeyey Qur-aankii Kariimka 30-ka jis oo xifdiya, haddana maanta ay raacday inaan culumta sii kordhasado qaybta diinta Islaamka. Aad iyo aad iyo aad wallaahi farxad weyn iigu tahay. Waxaan u dirayaa fariin ah: hadday idin seegtay inaad yaraantiini ku barataan, waa isdaba qaban kartaan maanta oo aad heli kartaan macallimiin aad idinku helan, idinka caawinaysa. Macadku wuxuu qaataa ardayda aad ilaa farbarasho qaybta u hooseysa, oo ah in xagga ugu hooseysa lagaaga soo bilaabo. Haddaanad soo marin dee sida madrasada ama Qur-aanka aanad hore u soo dhigan, aad baa lagaaga caawinaya. Marka waxaan kula telin lahaa inay maanta barbilow fiican ka dhigtaan.
Awooddiisa.
Cilmiga diintu dee waa maktabadda aad kala xidhiidhayso Ilaahay subxaana wa tacaala, aad ku kala garanaysa wixii bidca ah ee cusub oo maanta dee ku cusub diinta. Dee imikana waad aragnaa xaalo adag baabaan ku jirnaa si in la ismarar halaawiyo. Dee waxaan odhan lahaa aad aanu baranno culumta sharciga diinta Islaamka.
Salmaan, waxaad ka mid ahayd dufcaddii 13aad ee maanta ka qalin jabisay macadka Ibnu Baas. Ugu horreyn kusoo dhawo MMTV, dareenkaa ka war.
Waan ku dhowahay walaal. Dareenkayga maanta lama koobi karayo. Waxaan mahad celinayaa waalidiintayda igu soo tabcay iyo macallimiintii gebigoodba, Ilaahay ka abaalmariyo. Wallaahi aad wax badan waan ka faa'iidnay. Waxaan kula talin lahaa inay wax bartaan, diinta ku dadaalaan. Waxaan kula dadaali lahaa inay diiniga saaraan, waayo labadan way isla xidhiidhsan yihiin, ma kala maarmaan. Haddaad diini baratid, maadigana kama maarmaysid. Marka labada kuu fudayda inaad diinigu. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda inay diiniga awoodda saaraan, insha Allah.
Yaad xaggan uga mahad celinaysaa waalidkeennii, macallimiintii?
Xagga waxaan uga mahad celinayaa hooyaday Nuuro Saleebaan Cilmi, aabbahay Dayib Cabdi Nuur, macallimiinta dhammaan, maamulaha Cabdiraxmaan Cismaan Khaliif iyo macallimiintii kale wax noo soo dhigtayba waan mahad celinaynaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.